Suldaan Naasir Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland ayaa ka waramay ahamiyadda ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka u leedahay maalinta 18-ka Mey, maalintii qarannimada Somaliland ay kala soo noqotay dalweynihii Soomaaliya, islamarkaana ay noqotay qaran madax bannaan. Waxaana uu shacabka ugu baaqay in la weyneeyo islamarkaasina loo dabaaldego maalintaasi iyo maalmaha kale ay socoto xuskaasi 18-ka Mey.
Horta 18-ka Mey waa maalin qaran. 18-ka Mey waa maalin qaran oo qarankani leeyahay. Waxaanu jecelnahay ummadda reer Somaliland xorriyaddeeda waxay qaadatay 60-kii, waxaanay ka qaadatay dalweynihii Ingiriiska 1960 26 June. Xorriyaddaasi waxay noqotay mid qarankan iyo dalkan iyo dadkan xabaal kaga dhacday. Ayaan darro weyn baa ummaddan xorriyaddaa kaga dhacday. Runtii Ilaahay maalintaayna siiyey. Way jireen shakhsiyaad damiir lahaa, aragti fog lahaa oo dareemayey oo lahaa waar xorriyaddeenna aynu afartan baxsanno, aynu Ilaahay ku barinno, aynu iska haysanno. Laakiin inta badan ummadda reer Somaliland way garan weyday, xabaal bay nagaga dhacday. Halgan dheer oo qaraar oo waddo dheer oo qaraar loo maray ayaa waxaa dib loogu soo celiyey xorriyaddeenii, waxaana gacanteenna dib ugu soo celiyey ururka SNM.